Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa bannaysay wadooyin xidhnaa oo ku yaala magaaladaasi. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Dowladda hoose magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka ayaa saaka si rasmiya u bilowday safaynka saarista wadada hormarta dugsiga haweenka ee loo yaqaanay Women's Clubka iyo shirkadda Telesom. Howlgalkan wada banaynta ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, waxayna ka warbixiyeen dhismayaasha wadooyinka ay magaalada Burco ka hirgeliyeen.
Halkan saaka waxaa laga bilaabayaa waddada ee Telesom horumarta ee labada laami isku xidhaysa. Qiyaasan waa ilaa 800 mitir. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo aan dhib lahayn. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynahaanu saaka u nimi ee aanu u sheegnay in halkan waddaanu ka sameynno ay furfurtaan oo si qurux badan oo dhegan nugul noola shaqeeyey hantidoodii furfuray ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa waddada iminka aanu ku soconnaa waxa weeye Oktoobar. Reer Oktoobar waxaan u sheegaynaa inay ku daydaan dadkaas saaka hantidooda aanu nidhi furfura ee furfuranaya sida hawsha yarle.
Saaka waxaynu dib u bilownay waddadii hore ee ballanqaadkeeda aan halkan uga ballanqaadnay Beermadoobe ilaa iyo Sberbaj, Khaliij Sberbaj. Waddadan waxaa qayb muhiima ka qaatay ganacsatada waddadani ay hormarto. Salaama Bank iyo shirkadda telefoonada ee Telesom, shirkadda Najax, shirkadda dhismaha ee Daryeel baa qayb muhiima ka qaatay si magaalada horumarkeedu uu taam u noqdo, bilicdeeduna u soo baxdo. Waddadani waa waddo halbowlo u ah ganacsatada. Waxay kaga duwan tahay waddooyinkii hore. Waddooyinka hore xaafadaha ayay u badnaan jireen.
Ciddaan bulshada u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqdaan. Deegaanka magaaladu uu wadigu koob ka yahay wax badan bay qabtay. Dadweynahana waxaan uga mahadnaqaynaa qaabka yacni sharafta badan ee ixtiraamka leh ee mudnaanta badan leh ee ay waxqabadka u taageerayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.